Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada Soomaaliyeed in dib loo dhigo muddo 2 maalmood ah sharciga ansixinta hanaan dadban oo doorasho oo 2016-ka ka hirgasha dalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo lagu waday xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay cod u qaadaan ansixinta sharciga suurtagelinta doorashada dadban ee la doonayo dalka inay ka qabsoonto dabeeqada sanadkan, ayaa furitaanka kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana uu xildhibaanada ka codsaday in 2 maalmood oo fursada la siiyo guddigii dib u eegista ku sameeyey heshiiskii dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada ee ku saabsanaa suurtagelinta hanaanka doorasho ee dalka la doonayo inay ka qabsoonto.
Waxaase aan rabaa in xildhibaanada aan u soo jeediyo in arrintan ay tahay arrin masiiri ah oo aada muhiimad gaara u leh ummaddeena iyo dalkeena iyo horusocodka sida aan uga badbaadin lahayn dhibaatooyin kale. Waxa ay ila habboon tahay in arrimahaas ay u kala yaalaan iyo shuruucda idin hortaallo kulligeeda sida ay xildhibaanada qabaan waa u wada jeednaa. Waxaase aan ku talinayaa in aanan ku degdegin oo aan u talo ballaarsano. Qolooyinkii kale oo talooyinka nala wadaagay iyagana way fadhiyaan, waxayna iga codsadeen in maarata min muddo ah ay arrimo ka shaqaynayeen, ay shirkoodana hadda u wada socdo, in fursad aan u siino ilaa maanta ilaa berito in maaragta ay wixii oo aan ku wada midoobi karno aanu gaarno. Marka maanta aan shirkeena dib u dhigno ilaa berito haddii aan yidhaahdo, inaad taa igu raacdaan aan jeclahay in
Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa ansixinta sharciga suurtagelinta doorashada dadban ee sannadda 2016, kaa oo ay ka dhursugayaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.